Taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kusoo bandhigay saldhigga booliiska degmada Cadaado rag lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen saddex haween ah, kuwaasi oo ku safrayay deegaano ka tirsan Galmudug. Gaashaanle Sare Maxamed Jimcaale Cosoble, taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in ragga kufsiga geystay ay yihiin ilaa lix ruux, kuwaasi oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha ayaa sheegay in haweenka kufsiga loo geystay xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka degmada Cadaado, waxaana la sheegay in haweenka kufsiga loo geystay ay ku jirto hooyo wadata laba carruura, islamarkaana leh uur 8 bilood ah.
Waxaan halkaan aan isugu yeernay wariyaasha halkaan masawirka wata oo ka tirsan degmada Cadaado. Waxaana halkaan aan ugu wacnay inay arkaan lixda qofood, lix qofood oo ah dhalinyaro ah oo kufsatay gabdho oo lasoo qabtay baaris dabadeed ka bacdi. Waxaana halkan ay joogaan muddo yar, baaristiina waa socotaa. Waxaanan ku wareejinaynaa meesha la yidhaha maxkamadda gobolka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee halkaa ka soo qabtay oo raadiyey, oo isla markaasna ay noqotay kuwii ugu horreeyey ee ugu dambeeyey ay noqdaan, ma garatay.
Dhinaca kale, taliska booliiska ayaa saldhigga kusoo bandhigay gaari waday qamri iyo raggii watay, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waa ujeedaan qamriga aan halkaa lasoo keenay oo ciidanka booliisku soo qabtay iyo baabuurkii oo waday iyo labadii wiil oo wadatay halkan ayaa la keenay. Waa ujeedaan, waa hadda TV-ga laga qaadayo. Waxaanan u gudbinaynaa maxkamadda ayaan u gudbinaynaa sharciga sida uu qabo. Marka aad iyo aad ayaan booliiska ugu mahad celinayaa, nabad sugiddana iyo wada shaqayntii ay naga dhexaysay maca booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka maca magaalada Cadaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana ciribtirkii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey aan wadno oo aan maalin kasta aan qamri iyo wax muqaadaraad ah iyo kulli lala dagaalamayo. Waxaan u gudbinaa maxkamadda ayaan u gudbinaynaa. Waxaanan codsanayaa dadweynaha in ay nala soo xiriiraan meesha ay ku arkaan qamri iyo mukhaadaraad iyo wax carqaladaynaya iyo wax dowladda ka soo horjeeda iyo wax ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda iyo wax diinta ka soo horjeeda, intaba inay noo soo sheegaan dadweynaha.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.